Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Eglan Qalanjo idin leh, soo dhawaada mar labaad hawada aan ku kala kulannay. Waxaan filayaa inay ii caafimaad qabtin insha Allah, anna sidoo kale biidnillaahi kariim. Ilaahay ha idin xifdiyaa idin leeyahay. Asxaabay, maanta waxaa idin hayaa qisa dhab ah, aan sheeko ahayn, aan beenbeen ahayn, oo run ah. Qisadaas oo ah gabar walaasheena oo Soomaaliyeed ay ku dhacday oo iisoo gudbisoo tiri: "Walaalahay Soomaaliyeed, bal qisada ha ila wadaagaan, bal wax commentiga ah oo la tali ah oo in la ila taliyaa u baahanahay," dhahday. Marka insha Allah wixii la tali ah hoosaad iigu soo qoraysiin gabadhaas aad kula talin lahaydeen. Gabadhaas horta waa gabar, gabaray ahayd. Gabadhaas weligeed lama guursanin oo gabaray ahayd, gurigeeda isku joogtay, calafkeeda iska sugaysay. Ilaahay subxaana watacaala waqtigii oo Ilaahay mustaqbalkeeda u toosiyo mise nimo kheyr qaba Ilaahay albaabka ugu soo geliyo sugaysay. Maasha Allah, kulley qof walba oo gabar ah wuxuu sugayaa inuu helo mustaqbal mise reer uu ku dego, soo maahan? Kulley gabadha waxay sugto sugtaba wiilaa Ilaahay u keenay. Wiil dibadda ka imaaday aa u imaaday oo shaqaansaday oo isfahmeen oo wax meel isla dhigtay. Wiilkaasna reer uu kasoo tegay, dibadduu ka imaaday. Wuxuu ku dhahay hooyo islaantiisa, sorry, islaantiisa wuxuu ku dhahay: "Shaqaan u socdaa." Caruur islaan uu kasoo tegay. Wuxuu dhahay: "Shaqaan u socdaa, shaqadaa u socdaa. Marka waxaa sameynaysaa, waxaad ugu ogtahay shaqadaas." Okay, shaqada waxay ahayd islaan. Soomaalida aad ay u dhib badan tahay, siiba nimankooda aad ay u dhib badan yihiin, sababtoo ah naagahooday khiyaanayaan. Naagahana lama khiyaano, waayo waxyaabo badan oo kugu imaan kara, soo maha? Sida hadeertaa soo socotaba waa ila dhegeysan doontiin. Calaa kulli xaal, gabadhii waxay ay la socoto, ay la socoto, ay la socoto, ay ishukaasadaanba. Maalintii dambe guuraa imaaday. Guur markuu imaaday, reerkooda ka doontay, wuu guursaday. Wuu guursaday gabadhii, meeluu dejistay, ma fahantay? Meel markuu dejistay gabadhii uu xaaskiisa ay noqotay, waxoogaa toddobadii markay ka baxeen kadib, ninkan wuu laabtay. Wuu laabtay, wuxuu u laabtay wadankii uu ka imaaday, soo maahan? Wadankii uu ka imaaday ku laabtay. Gabadhii ayadii isla sheekaysatay, way yaabtay, maxaa samaysaa? Waayo gabadhi waxay dhahday: "Aniga cuduraan qabaa, cuduraan qabay, weligay ma guursan, inaan guursadana waa rabay, cudurna waan qabay." Ninkiina waa u qariyay, sooma? Asagana kule hadda islaantiisa u geeyay oo dibadda. Ninkaas oo islaantii u geeyey, marka ma u sheegaa mise waa iska dhaafaa bay leedahay, oo ma wacaa, ma dhahaa isbaar, mise waa iska dhaafaa? Wixii jawaab ah waa xaggiina, ma fahante? Idinkaa laidinka sugayaa. Gabadhaas ma ninkii wacdaa oo u sheegtaa mise shib bay iskaga dhahdaa? Ilaan hadeerta haddii la sheegay, haddii kaleba kulley dabcan Ilaahay amarkiis ma ahane, kulley inay tagtaan u malaynayaa xanuunka, soo maahan? Marka gabadha walaashiin ah Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxaa idan kula talin lahaydeen? Murugaa hayso, way walwalsan tahay, maxaa kula talin lahaydeen? Bal noo soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.